Cabdulaahi iyo Maryam ee wada hadallay, ubaxa idiin joogaa ka qiimo badan wax walbaba. Ma laba malag baad ahaydeen? Soo laba bashar maydaan ahayn? Yaase isqaboo malaa'iga caryaa gacanta taaga? Reerka maanta malaa'igta isqaba, ma reer aan wax dhex marin baa jira? Wixii reer dhex maray ee intaasoo caruura la dhalay ee laga dhalay ee laga soo gudbay ee mar la heshiiyey, qoys iyo mataqaanaa qaraabo galeen, saaxiib iyo sheekh galeen, oo intaa laga barwaaqoobay oo dib laga qoslay oo waqti iyadoo la faraxsan lasoo maray, qofka dhaha bannaankaan keenayaa, kuwii ka horreeyey, idinka horreeyey ee bannaanka keenay, maxay ka dhaxleen? Cabdullaahi iyo Maryamow, dad baa idinka horreeyey oo social media ceebahoodii keenaye, waxay ka qurquriyeen idinku ii sheega. Ma dahab iyo dollar bay ka dhaliyeen? Ma darajaad iyo mansib bay ku heleen? Mise hadda markaas saad YouTube-ka u gashaba ceebahoodii baa bannaanka usoo baxaya, iyagoo sa u caytamaya oo carruurtoodii mataqaanaa suuqa keenay? Miyaa idiin soo baxaya? Maxay ka faa'iideen? Ma ii sheegi kartaan? Stop! Warkaasi waa in la xidho wa.
Quruxda Qoyska one iyo two, labada qof oo iska lahayd oo aanu daawan jirnay oo aanu ku xirnayn oo very intelligentiga ahaa oo programmadooda midka siyaasiga iyo midka aas-aasigaba aanu ku xirnaan jiray ayaa ayaantan dhiila ka timid. Dad badan ayaana ka hadlay. Aniga dhinacayga wixii aan ka ogahay ama waxa aan jeclahay inuu reerkaasu noqdo ayaan jeclahay inaan ka hadlo. Reerka horta waa reeraan ehelnahay markaan runta ka hadlo. Marka reerku waa reeraanu ehelnahay waaye. Gabadhi waa walaashay, wiilkuna waa wiil Soomaaliyeed oo igama foga. Wiil walaashay qabaa waa walaalkay. Wiilkaas baan jeclahay inaan ku hormaro. Anigu wiilka dadka ku xiran baan ah oo weligay ku xirnaa, weliba dhinaciisa Facebook uu soo geliyo. Anigu waxaan u badanahay TikTok. Markaan TikTok ku daalana Facebook ayaan u gudbaa. Waxaan ka fiirsan jiray Facebook programmada uu soo geliyo. Marna asagii xaaskiisoo qurxan ayuu soo geli jiray. Anigu wiilkaas sidaa inta aan ka arkay ama aan ka aqaano waa wiil intelligent, very intelligent oo aada u degan oon programmadiis ku xirnaan jirnay. Kasoo gudubo, anigu psychologistaan aha. Markaan qofka arko waa perceive gareeya. Qaabkaan u perceive gareeyey ayaan idiin sheegaya. Waxaan u perceive gareeyey Master Right, Master Correct, Master No qalad inuu yahay. Qofka bini aadankaana qalad wuu kaa dhici karaa, wax waad samayn kartaa, xumaan waa ku kici kartaa, waana lagugula kici karaa. Naad inuu asagu xumaan sameeyey, laakiin anigu waxaan u perceive gareeyay nin degan oo self imagekiisana inuu ilaalsado intuu ilaalsan karo inuu yahay, reerkiisa uu qurux badan yahay, asagu qurux badan yahay, foolxumo uusan lahayn, waxba aan laga sheegin, Master Correct. Aniga saasaan ka aaminsana, laakiin asagu wuxuu yahay asaga iyo Ilaahays. Laakiin anigu waa sida psychologicayga aanu arkay. Runtiin waa wiilaan jeclahay, gabadhuna waaba walaashayba, feel me? Marka ayaantan iyakii baa la wadwadaa xoogaa. Dad baa waxay isku dayayaan sawiradiisa soo qaadana naaga ani aan ogahay mudul gubtay inay yihiin oo kaarkii ka gubtay oo aanan u malaynaya dib dambe inayna nin u guursanayn oo rajo kala hayn, sababtoo aan naagtu markay ka sheekayso ninkii qabi jiray xumaantiisa, markay social media soo geliso, she's done with nin kale inay guursato, because ninkuma stupid ba? No. Naagaan secret lahayn oo sariirteeda ka sheekaynaysa oo ninkeedii biriq leh oo xumaantiisa ka sheekaynaysa. Good old days waa laga sheekayn karaa, jacaylna waa laga sheekayn karaa, hadal yaroo shaqshaqan oo adiga dhibaato aan kuu geyn oo brief oo dadka waxaad ku dareensiinayso oo markaa ujeedalena waa la sheegi karaa. Laakiin naagaha social media hadda soo galaan, ninkooda privacygiisay ka sheekeeyaan, ninkooda cawradiisay ka sheekeeyaan. Qaar baa waxay ku dhahayaan ninka intaasoo sane i qabay ilaa iyo hadda bikraan ah, kuwa dhahayaanu garanaynaa. Markaan runta sheegno, gabadha wiilkaanu qabo Cabdulaahi, wiilka Cabdulaahi baa la dhahaa, dumaashi seedi Cabdulaahi, waa ku salaamayaa. Wiil wanaagsan inaad tahaana anigu baan u malaynaya. Gabadhuna waa in adeerta, waa gabar walaashay oo MR ama Mareexaana. Gabdhaha Mareexaana sharaf bay leeyihiin, dhaqan baa lagu yaqaanaa. Bal arka naag Mareexaan oo ninkeeda ka sheekaynaysa. Dhiig baan ka xignaa, dhiig baan ka xignaa inaan ninkiina qabi jiray ka sheekayno. Waan arkayaa hadduuna i anfacayn abow horey u socaan leh, khayr kaa furan, anina kay furan. Laakiin saanay ahayd iyo biriq buu ahaa iyo waxba iga qaadi waayey, dabeecadiisa saasay ahayd, xag buu fiiriyay. Anu laga yaaba ninkayga inaan ammaano, wanaagiisa inaan sheego, sharaftiisa inaan sheego.
Jacaylkiina soo dhex maray inaan ka sheekeeyo, naag inaan ceeb ka sheekeeyo sida waxa social media yaala. Horta ma dhacayso Maryan inay ninkeeda ka sheekayso. Master Perfect, inaan kusii barafuumino oo cuud iyo uunsi kugu sii shidno oo aan kusii buunbuunino ma ahana inaanu ceeb kaa sheegno. Inaadeer, marna seedi, marna dumaashi, horta ha ka yaabin, Cabdulaahi. Oo absolutely anoo taagan, not on my watch. Maryana kaama sheekaynayso, mid kaloo Mareexaanana kaama sheekaynayaan. Annakoo dhan seedigeen baa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Reerku wuuna isqabaa, wuuna kala tagaa. Wax uguba maaha, waa wax dhici doona, dhicina jiray. You feel me? Waxaan rabaa inaan ugu quusgooyo dadka hadda wax buunbuuninahayo, hadda rabaan gabadha in la qodqodo rabo. Qofku markuu xanaaqsan yahayna qalad baa ka dhaca. Markaa xanaaqsan tahay waxaad isleedahay waxaa rabta ku ciilbax. Ma ciilbaxayso, taas anaa kaa ballan qaaday inayna gabadha xaaskaaga ah marna wanaaggaan ogaa idiin dhexeeya, idiina dhexayn doona, inay xumaanaad leedahay ka sheekayso, wanaagaad leedahay ma ahan. Horta ma dhacaysa, Cabdulaahi ow, not on my watch. Hadday walaashay waalato anigu ma ogi, ilaa dadku way waashaan. Okay, marka walaalkay, hortaas ku seexo kuna soo toos. Maxay ahayd? Waxaan kaloo ka codsanayaa D5 oo dhan, ama khaasatan reerka Mareexaan sida la dhaho. Waxaan ka codsanayaa gabadha YouTube bay leedahay, Quruxda Qoyska Two ayaa ugu qoran, subscribe inaa u saartaan. Dumarland oo dhan, in allaale intii maaragtay howlahaasoo kale maaragtay ay kusoo dhaceen ama garanaysa. Hadda maamo la furay oo ilma haysata waad garan kartiin. Nimanka Soomaalida inta badan markay naagta furaan, ilmahana way furaan. Midaas waa caadi, mid ceeba ma aha. Annakay nagu dhacday, kuwo kale ku dhacday oo kusii dhici doontaa, waa normal. Ilmaha ama hooyaa korisa ama aabbaa korisa, laakiin asaga ma ka filayo inuu ilmihiisa korsan waayo, kama filayo. Master Perfect perfectigaasu ahaanaya, annakuna uunsigaan ugu sii shidaynaa. Labada qofna markay kala tagaan macnaheedu maahan inay ilmihii kala tageen. Okay, walaalkii waxaan kusii baraarujinayaa wanaaggii labadooda u dhexeeyena inuu ilaaliyo, ilmihiisana inuu biisho. Ayadana waxaan leeyahay, walaal, lama caanto inaad ilmahaaga korsato oo hooyo adag waaba tahay noqoto. Naag Mareexaana hataa, naag Mareexaan oo ilmo korsan weydo oo ilmaheedii daadisay maba jirtaba. Naag Mareexaan oo ninkeeda ceebtiisa ka sheekaysana ma jirto. Samir iyo dulqaad iyo aqli iyo siyaasad Ilaahay noo dhaliyey ayaanu reeraheena iyo ilmaheena ku korsanaa. Marka adinkan waa idinka codsanayaa, please, kulligii maa idinka codsanayaa, Soomaaliya oo dhan aan ka codsanayaa, khaasatan Daarood Ismaaciil oo dhan baan ka codsanaya, D5 oo dhan, in alle intaan jeclahay iyo weliba Soomaaliya oo dhan, khaasatan Dumarland. Waxaan jeclaha Quruxda Qoyska Two inaad ku yaacdaan, subscribe u saartaan, videoyaasheeda daawataan, view siisaan, si ay maarata wax uga hesho. Wiilka asaga laftirkiisa u saara, asagana waa Quruxda Qoyska One, ayadana waa two, labadoodaba raac. Asaguna waa garabkayga midig, ayadana waa garabkayga midig, asaguna waa garabkayga bidix, labadooda waa isku kay mid. Ilmaha ay Maryan dhashay habaryar baanu ah. Yaa dhalay? Cabdulaahi baa dhalay. Cabdulaahi ceeb male. Marka dadkuna way isku dhacaan. Marka intaan xumaantooda reerka ka shaqayn lahayn, waxaan jeclaa wanaagooda inaan ka shaqayno, YouTube-kooda u subscribe gareeno, buunbuunino, cirka geyno. Okay, xumaanta ka joojiya. Okay, love you all, insha Allahu tacaala. Salaaman. Waxaan isku ognahay inaan YouTube-ka subscribe saarno, Soomaali iyo D5 iyo Mareexaan, weliba Mareexaan, Mareexaan. Okay, Mareexaan, Mareexaan reerka ayaantan TikToka haysta oo maaragtay meel walba wis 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 lagu soo qoray. Wis wiska annaka waxba nagama dhinto, caan bay naga sii dhigaysaa. Annaku almost 30 sanaan caan ahayn, adduunka u talinayna. Maanta o dhan wis iyo wis haddaan nagu haysta, we're always caan gared.